بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Sharxu Matni Alajruumiyati ee uu qoray Asheekh Axmed binu Zeyni Daxlaan ee dhintay markii hijradii nebiga laga joogay calayhi salaatu wasalaam 1304. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi: baabulmubtada'i waalkhabari. Mubtadihii iyo khabarkii baabkii ka hadlayay weeye kani. Marka sheekhu mubtaduhu ku horeynayaa, wuxuu yihi: almubtadau, mubtadi waxaa la yidhaah culimada naxwada agteeda, huwa isagu al ismu waa ismi, ismiga oo almarfuucu oo la godo, ismiga oo alcaari ka qaawan can ilcawaamili caamilyaal, cawaamishii allafdiyati ee ku hadalka loo nisbeeyey, cawaamil oo lagu hadlo. Saddexdaa shardi wixii laga helo ayaa mubtade la yidhaha: ismi marfuuc alcaariy can ilcawaamili allafdiyati. Tusaaluhuna waynoo soo socdaa. Yacnii sheekha Ajruumi wuxuu u jeedaa ana almubtada'a, mubtade, huwa isagoo al ismu waa ismi, ismiga oo almarfuucu oo la godo, ismiga oo alcaariy ay almujaradu, yacni laga dhartiray, can ilcawaamili caamilyaal allafdiyati oo lafdi ah, lafdi bimacnaa wax lagu hadlay. Fakharaja waxaa baxay bilismi markaan nidhi waxaa baxay alficlu waalxarfu, ficil iyo xaraf, biictibaari macnaahumaa macnahooda markii la eego. Waxaa jira wax la yidhaha biictibaari lafdi oo haddayna isku mashquulinayn oo la odhanaya biictibaari lafdihi kadaa wey, laakiin biictibaari macnaahumaa macnahooda marka la eego ee lafdigooda aan la eegin. Fa kullun mid waliba oo minhaa ficli xaraf ka mid a, malaha minhumaa baa ku fiicnaa, fa kullun minhumaa laa yaqacu ma dhaco mubtada'an, mubtada dhici maayo. Wakharaja waxaa baxay bilmarfuuci markaan nidhi mubtaduhu waa marfuuc, almansuubu kii la kordhigay iyo walmajruuru kii la hoos dhigay bixarfi jarin zaaid, bigayri xarfi jarin zaa'idin, xaraf jaaroo zaa'ida heyrkii. Yaano markaan nidhi mubtaduhu waa marfuuc, waxaa baxay labaa baxay: mansuub ismi kordhigan iyo ismi oo majruura laakiin aan lagu jarin xaraf oo zaa'ida aan lagu jarin, bigayri xarfi jarin, bigayri xarfin zaa'idin. Walmajruuruna wuu baxay kii la hoos dhigay bigayri xarfin zaa'idin, xaraf zaa'ida heyrkii kii lagu hoos dhigay. Amaa xaraf zaa'ida kii lagu hoos dhigay mubtada wuu noqon karaa. Mathalan haddaan kasoo qaadno bismi illaahi araxmaani araxiim, ba'daa waxaan ka dhigi karnaa inay tahay, culimadu mar waxay dhahaan zaa'idna way noqon kartaa, waxayna noqon kartaa asli. Marka haddaan zaa'id ka dhigno, zaa'idku macnihiisu waxaa weeye meelay ku tacalluqdo u baahan mayso. Markaasoo kale bismillaahi mubtaday noqonaysaa. Waxaa la odhanayaa bismillaahi bismi mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati xarfi ljari azaa'idi yaa la odhanaya. Marka xaraf jaaro zaa'ida mubtadaha wuu galaa, xaraf jaaro laakiin aan zaa'id ahayn, xarafka jaare zaa'idka waa midka yacno meel ku tacalluqa aan u baahanaynin yani weyaan. Ka socono marka. Fa kullun minhumaa mid waliba oo labadaa ka mida, yani mansuubka iyo majruurka minhumaada u celi, laa yaqacu ma dhaco mubtada'an mubtadi. Wakharaja waxaa baxay biqowlihi sheekha qowlkiisa alcaariya can ilcawaamili lafdiyati uu yidhi, maa shay baa baxay iqtarana uu la xidhiidhsaday bihi isaga Caamilun caamil, caamilka oo lafdiyun oo lafdi ah, yani lafdi lagu hadlay, kalfaacili faacilka iyo wa naa'ibilfaacili naa'ibulfaacilka oo kale. Falaa yusamaa laguma magacaabo kullun mid waliba oo minhumaa faacilkiiyo naa'ibulfaacil ka mida mubtada'an mubtade laguma magacaabo. Masalan markaad tidhaa qaama zaydun, zaydun taa lama odhanayo waa mubtade. Limaada maxaan loo odhanaynin? Caamil oo lafdi ah oo qaamo ah ayaa ka hormaray. Mathalan markaad tidhaa duriba zaydun, Zayd waa la garaacay, Zayd waa naa'ibulfaacil, lama odhanayo waa mubtade. Limaada? Liannahu caamil oo lafdi oo ficilkaa ka horeeya ayaa ka hormaray, lafdi yani wax lagu hadlay. Intaa sheekh muxuu inoogu soo sheegay raxmatullaahi tacaala caleyh. Haddii lagu weydiiyo naxwaha oo lagu yidhaah maa huwa almubtada'u fii istilaaxi nuxaat, jawaabteedii ayuu kuu sheegay. Marka adigu naftaada isweydii kolba oo waxaa tidhaa maa huwa almubtada'u fii istilaaxi nuxaati, deedna intaa akhri: almubtada'u huwa alismu almarfuucu alcaariya can alcawaamili allafdiyati. Macnaheedana sida aan usoo sharaxnay waa inaad u fahamto. Wuxuu ihi sheekhu: walkhabaru khabar huwa isagu alismu waa ismi, ismiga oo almarfuucu oo la godo, ismiga oo almusnadu loo tiiriyo ilayhi ila lmubtada'i mubtadaha loo tiiriyo. Yani khabarkii ayuu haddana sheekhu halkan inoogu sheegay oo inoogu sharxi. Isagana saddex shardiyaa loo shardiyaa. Marka sharxa sharxayay aan akhrino. Yacni sheekha Ajruumiya wuxuu u jeedaa ana alkhabara khabarku huwa isagu alismu waa ismi, ismiga oo almarfuucu oo la godo, ismiga oo almusnadu loo tiiriyo ila lmubtada'i mubtada loo tiiriyo. Yacni mubtada waa inuu ka hormaro. Khabar wuxuu khabar ku noqon waa in mubtade loo tiiriyo. Marmar wuu ka gadaal maraa oo yani khabarkaas soo hormara, laakiin mubtada meesha waa inuu joogo, saasuu khabar ku noqonaya. Saddexdaa shardi buu leeyahay: ismi, marfuuc, musnadun ila lmubtada'i, saddexdaa yani. Marka labada hore waa iskaga mid mubtadihi khabarka. Alismu almarfuucu labadooda mid walba way yihiin mubtadihi khabarka, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midka oo saddexaad. Mubtadaha waxaa la odhanaya alcaariya can alcawaamili lafdiyati, khabarkana waxaa la odhanaya almusnadu ilayhi ila lmubtada'i. Naxwu qowlika qowlkaagiyo wixii lamida weeye aad tidhi zaydun zayd hee qaa'imun kii taagan weeye. Marka hadda u fiirso, zaydun qaa'imun, zaydun waa ismi marka oo marfuuc oo ism mufrad, qaa'imun marka waa mubtada la odhan. Shuruudii ma ka muuqataa? Zaydun haa waa ismi, waa marfuuc, wax caamiloo galay ma jiro, marka waa ismi mubtadi. Qaa'imunna waa ismi, waa marfuuc, yani mubtadihiisiina wuu ka horeeya. Marka shuruuddii waa laga hayaa labadoodaba. Zaydun zayd hee qaa'imun kii taagan weeye. Haadaa kani buuri sheekhu tamthiilun waa tusaalayn lilmubtada'i waalkhabari, mubtade iyo khabar la tusaaleeyo, almufradayni oo mufrada, mubtade iyo khabar oo mufrada la tusaaleeyo. Fa zaydun ismun weeye marfuucun oo la goday, mujaradun oo laga qaawiye can ilcawaamili lafdiyati, cawaamishii oo lafdiga ahayd wax lagu hadla oo fa huwa isagu markaa mubtadan weeye kol haddii intaa laga helay. Wa raaficuhu ka godaya mubtadaha ee ku camalfalaya alibtidaau waa bilowga, bilaabashadan lagu bilowday. Wa huwa bilaabashadu caamilun waa caamil macnawiyun oo xagga macnaha oo bilowga ah, laa lafdiyun lafdi ma ah. Yacni mubtadaha caamilka goda caamil oo lafdi ma ahoo lagu hadlo ee waa caamiloo macnawiya. Mathalan faacilka caamilkiisu waa lafdi, markaad tiraa qaama zaydun, dee qaamada ka horeysa ee lagu hadlay ayaa godaysa. Laakiin markaad tiraa zaydun qaa'imun, zayd caamil oo macnawiya, macnawi bimacnaa xagga macnaha loo nisbeeyey, laakiin lafdi aan ahayn, aan lagu hadlaynin. Marka waxaa la yidhaha cawaamisha oo lafdiga ah macnawiga ah raajix waxaa ah tajarudka midka la yidhaah ee ficilka mudaaric goda, atajarud min annaasib waljaazim, iyo kan mubtadaha goda ibtidaha la yidhaah, labadaasaa raajixa, kuwa kale laakiin waa daciif weeye. Wa raaficuhu ka godaya mubtadaha alibtidaau waa bilowga, wa huwa ibtiduhu caamilun macnawiyun weeye.
Caamilun macnawi laa lafdiyun, wax lagu hadlay ma aha, lafdi mid loo nisbeeyey ma aha. Caamilun macnawiyun, caamil oo xagga macnaha loo nisbeeyey, laa lafdiyun, xagga ku hadalka mid loo nisbeeyey ma aha. Wa qaa'imun ismun weeye, ismiga oo marfuucun la goday, ismiga oo musnadun loo tiiriyey, ilalmubtada'i mubtada loo tiiriyey. Fa huwa marka yacni waxay ka dhigan tahay fa xiinaidin, kol haddaynu saa nidhi oo shuruuddaa laga helay, fa huwa khabarun, waa khabar, canhu can ilmubtada'i, yacni mubtadaha ayuu khabar u yahay. Marfuucun waa la goday, wa raaficuhu ka godaya almubtadau wey. Markaad tiraa zaydun qaa'imun, qaa'imun waxaa goday zayduntaa ka horeysa. Walidaalika alfiyu muxuu yidhaa: warafacuu mubtada'an bilibtidaa kadaaka rafcu khabarin bilmubtadaa. Sida raajixa waa sidaas, yacni mubtadaha caamilka macnawiga ee ibtidaha la yidhaahdo ayay ku gudeen nuxaadu. Warafacuu mubtada'an bilibtidaa kadaaka rafcu khabarin bilmubtada, yani khabarka gadowgiisana waa saas oo kaleo mubtadahay ku godeen, sida raajixa waa saas wey. Ayib, wuxuu yihi sheekhu marka maxaan soo mithaalinay hadda? Ism mufrad, mubtadihii khabarkii oo ism mufrada, zaydun qaa'imun baan soo mithaalinay isagoo tathniya ahna waa kana sheekha ka dhigayso. Wazaydaani, labadii zayd, qaa'imaani, kuwii taagan weeye. Wahaadaa kani mithaalun waa tusaale oo lilmubtada'i walkhabari u sugnaaday, mubtadihii iyo khabarkii almuhanayeyni oo la labeeyey, mubtade iyo khabar oo laba ah tusaalahoodii weeye. Fazaydaanida hore mubtada-un weeye, mubtadaha oo marfuucun la goday, bilibtidaa'i lagu goday, bilowgaa lagu bilowday. Wa calaamatu rafcihi, godowgiisa calaamadiisuna al alifu weeye, niyaabatan xaalo ay ka naa'ib tahay aliftu cani damati, damadii ay ka naa'ib tahay asalka ahayd. Maxaa yeelay oo dama ay calaamatu rafca ugu noqotay? Liannahu isagu muhanan waa tathniye wey, kuwa la labeeyey. Wa qaa'imaanina khabarulmubtada'i weeye, mubtadaha khabarkiisii, khabarka oo marfuucun, khabarulmubtada'i weeye, marfuucun waa la goday, bihi bilmubtada'i baa lagu goday. Wa calaamatu rafcihi, godowgiisa calaamadiisuna alalifu weeye. Qaa'imaani limaada, maxay aliftu calaamatu rafca ugu noqotay? Liannahu muhanan, liannahu isagu muhanan waa tathniyo. Ayib, hadda maxaan haysanaa? Yana mubtadihiiyo khabarkii oo isim mufrada, mubtadihiiyo khabarkii oo tathniya ah, mubtadihii khabarkii oo jamacana haddaan gelaynaa. Wazayduuna, zayduuntii hee, qaa'imuuna kuwii taagan weeye. Wa haada kan mithaalun waa tusaale oo lilmubtada'i waalkhabari, mubtadihiiyo khabarkii u sugnaaday, mubtadihiiyo khabarkii almajmuucayni ee la jamciyey, jamca mudakarin mid lab jamci, jamca oo saaliman oo nabad kale la jamciyey. Fazayduuna markaad ciraabi waxaad odhan fazayduuna mubtadaun weeye, mubtadahu oo marfuucun la goday, bil waawi wow lagu goday. Wa qaa'imuunana khabaruhu khabarkiisii weeye, kadalika saas oo kalea marfuucun bilwaawi wow loogu goday isagana. Limaada, maxay wowdu calaamatu rafca ugu noqotay azayduuna iyo qaa'imuuna? Lianna kulan mid waliba oo minhumaa labadooda ka mid ah, azayduuna iyo qaa'imuuna, jamcu mudakarin mid lab jamicii weeye oo zayd ah, zayd oo lab jamicii weeye, jamaca oo saalimun oo nabad kale. Ayib, wuxuu yihi sheekhu: walmubtadau mubtade qismaani, laba qaybood weeye mubtaduhu, daahirun mid oo daahira iyo wa mudmarun mid oo damiira, labadaasuu mubtaduhu u qeybsamaa. Kamaa taqadama, sidii inoo soo hormartay oo kale, ana alfaacila, kamaa taqadama ana alfaacila, sidii ay inoogu soo hormartay faacilku daahirun wa mudmarun, daahir iyo mudmar inuu yahay sidii ay inoogu soo hormartay. Fadaahiru, mubtadaha oo daahirkaa, maa kii weeye taqadama dikruhu, xusidiisu ay inoo soo hormartay. Yacni sheekhu wuxuu u jeedaa xusidiisu ay inoo soo hormartayda, wuxuu u jeedaa min qowlihi odhaahdiisa zaydun qaa'imun uu yidhi.
Wazaydaani qaa'imaani uu yidhi, wazayduuna qaa'imuuna uu yidhi ayuu u jeedaa, kuwaasuu u jeedaa ee la soco. Waddaahiru daahir, yani halkan su-aal baa imanaysa hore inaad usoo barato. Haddii lagu yidhaahdo maa huwa adaahir wamaa huwa almudmar, waa mubtadii waxaa la yidhi daahir iyo mudmar buu u qeybsamaa, sida faacilkuba daahir iyo mudmar uu ugu qeybsameeyey, sida naa'ibulfaacilku daahir iyo mudmar uu ugu qeybsameeyey. Maa huwa adaahiru baa la odhan karaa, waata jawaabteedii fi istilaaxi nuxaat. Yani waaldaahiru daahir huwa daahir maa waa ismi dalla uu tusay lafduhu ku hadalkiisu calaa musamaahu kii loo dejiyey uu ku tuso bilaa qariinatin calaama la-aan, naxw zayd iyo wixii lamida weeye. Fa inahu zayd yadullu wuxuu tusin markaad ku hadasho cala adaati, daatadii buu ina tusin, daatadii almowduuci loo dejiyey lahaa iyada bilaa qariinatin calaama la-aan. Wuxuu kugu tusinayo oo mathalan khitaab iyo geyb iyo takalum midna kuguma tusinayo. Marka la yidhaha zayd wuxuu dusha kaga dhici oo ku tusin daatadii loo dejiyey. Walmudmaru damiir maa kii baa la yidhaa mudmar dalla tusiya calaa mutakalimin mid hadlaya oo naftiisa ka hadlaya, ow mukhaadabin mid lala hadlayo, ow ghaa'ibin mid maqan, biqariinati takallumi kugu tusiya isla hadal calaamadii, aw ilkhidaabi biqariinati alkhidaab la hadlid yani qariinadeed, aw ilghaybati maqnaansho qariinadeed calaamadeed. Yani naxw ana wa anta wa huwa. Ayib weeye, saddexdaa weeye. Markaad tidhaa ana aniga, yani damiirkaasi muxuu ku tusin adiga biqariinati takalum, laakiin isla hadal calaamadii, yani adoo isla hadlaya ana anta adiga, yani biqariinati alkhidaab, khidaab calaamadii, yani huwana yani kii maqnaa. Ayib, marka maxaan kasoo hadlaynay? Damiirkii. Wa huwa damiirku yanqasimu wuxuu u qeybsamaa ilaa mutasilin mid la xidhiidha caamilkiisa iyo wa munfasilin mid ka soocan caamilkiisa ka isaga ku camal falaya. Falmutasilu midka la xidhiidha caamilkiisa la xidhiidha huwa isagu maa kii weeye yajibu uu waajibi itisaaluhu la xidhiidhidiisa bicaamilihi caamilkiisa uu la xidhiidho, walaa yaqacu aan dhicin bacda ilaa ilaa gadaasheeda fil ikhtiyaari, yacni sida la doortay. Yani khali baalaka, maxaynu ka hadlaynaa hadda? Waxaynu ka hadlaynaa damiirkii. Tacriifkiisii markuu inoo sheego oo yidhi damiirku maa dalla calaa mutakalimin aw mukhaadabin aw ghaa'ibin, ayaa sheekhu wuxuu yidhi saddex buu u qaybsamaa damiirku, sorry, wuxuu u qaybsamaa labo, mutasil iyo munfasil, mid caamilkiisa la xidhiidha, mid caamilkiisa ka soocan. Yani hadda mubtade keliya lagama sheekeynayo, damiir baa laga sheekeynaya min xaysu huwa, meel kastoo uu joogo. Markaasaa su-aal baa iman karta, damiirka oo mutasilka ah ee caamilkiisa la xidhiidha muxuu yahay? Markaasaa wuxuu yidhi waxa weeye maa yajibu itisaaluhu bicaamilihi walaa yaqacu bacda ilaa fi likhtiyaari, waa midka ay waajib tahay caamilkiisa inuu la xidhiidho oo ilaa gadaasheedana aan dhicin. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi wataqadamat amhilatuhu, tusaalooyinkiisu way inoo soo hormareen, fii baabi alfaacili, faacilka baabkiisiibay inoogu soo hormareen, fii qowlihi sheekha odhaahdiisa inoogu soo hormareen, darabtu waan garaacay, wa darabnaa waan garaacnay, ilaa aakhiri maa taqadama laga gaadho, ilaa aakhiri maa taqadama wixii inoo soo hormaray aakhirkiisa laga gaadho. Yani 12 bay ahayn hadda xusato: darabtu, darabnaa, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum, darabtumna. Yani kuwaas maxaa la odhanayaa? Miyaan ku idhi 12? Miyaan ku idhi? Haa. Yani kuwo kalena way qarsoon yihiin, mathalan daraba huwa, daraba hiya, darabaa, darabuu, mathalan darabna, anay kusoo marnay. Marka damiirka mutasilka ah maxaa la yidhaha? Caamilkii waa waxa oo caamilkiisa la xidhiidha. Mathalan markaad tidhaha darabtu, damiirkii mutasilka ahaa awey? Waa ta'da. Darabtu waan garaacay.
Darabnaa waan garaacnay. Aw damiirkii mutasilka ahaa waa nuunka. Marka damiirkii mutasilka ahaa caamilkiisa ma ka baxsan yahay mise wuu la xidhiidhaa? Wuu la xidhiidhaa, isku kelimo wey, hal mar baa lagu wada hadlay. Darabtu, darabna, waa inagii lahay. Ilaa gadaasheeda ma dhici karaa? Ma odhan kartaa darab ilaa tu, darab ilaa na? Saa wax habboon miyay tahay? Maya wey. Saa darteed laba shay baa lagu garanayaa damiirka mutasilka. Kow, caamilkiisu ku jira oo inuu ku jira waa waajib. Laba, ilaa gadaasheeda ma dhici karo sida la doortay, xaalatul ikhtiyaar. Waxaa jira xaalatu daruuro, wax Carabta ay tiraa daruuratu shicir wax la yidhaah, oo innaga hadda kitaabkeenan maadaama kitaab yar yahay ayna isku mashquulinayn baa jira isaga oo kaysaska duwan ah. Marka damiirkii mutasilka ahaa baabulfaacil iyo naa'ibulfaacil baynu kusoo baranay, waa kuwa. Ayib, walmunfasilu, damiirka munfasilkaa, maa kii weeye yubtadau bihi lagu bilaaban, bimacnaa in lagu bilowdo usuubada. Maa yubtadau bihi kii lagu bilowda weeye, bimacnaa usuubada in lagu bilowdo. Wayaqacu dhaca bacda ilaa, ilaa gadaasheedana dhaca, fil ikhtiyaari sida la doortay. Macnaa damiirka oo munfasilka ee caamilkiisa ka soocan in lagu bilowdo waa u suubadaa, yasluxu alibtidaa. Wuxuu kaloo u suubadaa yani ilaa gadaasheeda inuu dhaco xaalatul ikhtiyaarka. Wahuwa kaasina buuri sheekhu macnahani, wahuwa isagu maa kii weeye ashaara musanifku uu ishaaray ileyhi isaga biqowlihi uu ku ishaaray. Muxuu yidhi sheekhu? Walmudmaru damiirku 12, 12 weeye. Laakiin 12 kaleoo damiiroo mutasilaad soo baratay, baabulfaacili iyo baabu naa'ibilfaacili ayaynu kusoo baranay 12 damiir oo mutasila oo darabtu, darabnaa, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum, darabtuna, daraba huwa, daraba hiya, darabaa, darabuu, darabna. 12-ka waa 12 oo damiir oo mutasila oo damiiru rafca ah, damiiru rafca. Haddana halkana sheekh wuxuu inooga sheegayaa 12 damiir oo damiiru rafca ah oo kuwaasi mutasil bay ahaayeen, munfasila oo maaragtay mubtada ah ayaa halkana ka galayna. Wuxuu yihi sheekhu: walmudmaru damiirku oo mubtadaha ah 12 waa 12. Wahiya 12-kaasi ana wey, anihii addaalu ku tusinayay cala almutakalimi mid hadlaya, fii naxwi qowlika xaalo uu ka ahaaday qowlkaaga wixii lamida. Maxay aad tidhi? Ana qaa'imun aad tidhi, anigu kii taagan baanahay. Icraab marka ana qaa'imun, fa ana damiiru rafcin weeye. Yani icraabta macnaheedu waa caddayn, waa u abtirin, waa inaad u abtiriso tiraa fa ana damiiru rafcin, godow damiirkii weeye, damiiru rafcaho oo munfasilun caamilkiisa ka soocan, damiiru rafcaho oo mubtadaun mubtada ah, damiiru rafcaho oo mabniyun lagu bineeye cala sukuuni lagu bineeye ana fii maxali rafcin, godow maxalkii bayna taallaa. Wa qaa'imuna khabaruhu, ana khabarkeedii weeye, marfuucun waa la goday, qaa'imun bidamati daahirati ayaa lagu goday, bimacnaa calaamatu rafca u ah, saasuu ka wada. Wa naxnu weeye ka labaad, naxnihii addaalu tusinayay cala almutakalimi ruux isla hadlaya, wa macahu gayruhu dad kalena ay la joogaan, wa macahu isaga la jirkiisa gayruhu iyo aw ilmucadimu ama weyneynaya nafsahu naftiisa, fii naxwi qowlika xaalo uu ka ahaaday qowlkaagiyo wixii lamida naxnuhu aad tidhi naxnu qaa'imuuna, dhow waa taaganahay, diyaar baanahay. Marka ciraabteedii baa lagaa rabaa. Fa naxnu damiiru rafcin weey, damiirka oo munfasilun ka soocan caamilkiisa, damiirka oo mabniyun la bineeya cala dami naxnu, yani nuunka eg, damiirka oo fii maxali rafcin yaala, godow maxalkii, mubtadaun halkaas mubtadain uu ku yidhi waxaa ila wanaagsan niga, wallahu aclam, mubtadaun in la yidhaha, mubtadaun wahuwa mubtadaun aad tidhaa, ama mubtadaun weeye kuwii hore, yani xaggii hore aad raaciso. Ayib, wuxuu yihi sheekhu: waqaa'imuunana khabaruhu weeye, marfuucun waa la goday, bilwaawi baa lagu goday. Limaada maxay wowda calaamatu rafca ugu noqotay qaa'imuuna? Liannahu qaa'imuuna jamcu mudakarin, mid lab jamcii weeye, yani Zayd oo lab jamcii weeye, jamc oo saalimun oo nabad gale. Wa anta weeye damaa'irtii munfasilka ahayd, bifatxi taa'i la akhriyo, anta layidha adiga.
Antihii addaalu tusinayay cala almukhaadabi, ruux lala hadlayo. Fii naxwi qowlika, xaala uu ka ahaaday qowlkaaga wixii lamida, anta qaa'imun aad tidhi, hebelow waa taagan tahay. Fa an ale halkan u fiirsa hata sheekhani, yacno meeshan khilaaf baa ka jira culimada marka la yidhaha anta iyo inta ka dambaysaba oo ta'du ay ku jirta, anta, anti, antuma, antum, antunna, marka la yidhaha, yacno mubtaduhu ma an keliya mise kuwa kalena waa uun xuruuf oo khidaabina tusinaya iyo ujeedooyin kale, mise anta oo wada jirta ayaa maaragtay mubtada ah? Marka sheekheenu wuxuu raacay dariiqada odhanaysa an keligeed baa mubtada ah iyuu raacay dariiqada, waana dariiqo oo maaragtay intoo mucrabiinta kuwa wax iraaba in badan kamid a ay maraan. Marka taa hadda aan ku baranno, kuwa kalena waa u tegi doontaa. Wuxuu yihi sheekhu: fa an damiiru rafcin, godow damiirkii weey, damiirka oo munfasilun soocan, caamilkiisa ka soocan, damiirka oo mabniyun la bineeyey, cala sukuuni lagu bineeyey. An fii maxali rafcin, godow maxalkiibay taalla, mubtadaun weeye, halkaana godow saasay la. Wataau, ta'daa oo anta, ta'daa xarfu khidaabin, khidaab xarafkii weeye, ruux lala hadlaya ku tusinaysaa khidaab yani. Wa qaa'imuna khabaru lmubtada'i, mubtadaha khabarkiisii weeye, khabarka oo marfuucun la goday, bidamati daahirati lagu goday, maxaa yeelay ismu mufrad wey. Wa anti weeye, damaa'irtii waxaa kamid a anti, bikasri taa'i la akhriya anti, lilmukhaadabati, haweeney lala hadlaya ayaa u sugnaatay, almu'anathati oo dhadig, fii naxwi qowlika, xaala uu ka ahaaday qowlkaagiya wixii lamid a, maxay aad tidhi? Anti qaa'imatun, hiblaayaay waa taagan tahay. Fa an damiiru rafcin, godow damiirkii weeye, damiirka oo munfasilun caamilkiisa ka soocan, damiirka oo mabniyun la bineeyey, cala sukuuni lagu bineeyey, damiirka oo fii maxali rafcin yaala, mubtadaun wa huwa mubtadaun bay ka dhiganta, waana mubtade. Wataau, ta'da oo anti ah, xarfu khidaabin weeye, yani la hadal, xarfu khidaab ina tusinaya ruux lala hadlaya. Wa qaa'imatun khabaru mubtada'i weeye, marfuucun waa la goday, bidamati daahirati waa lagu goday, maxaa yeelay ismu mufrad wey. Wa antumaa baa ka mid ah damaa'irtii oo lilmuhanaa laba u sugnaatay, sawaaun waxaa isku mid a kaana ahaaya muhanaha shayga labada ah dakaran mid lab aw mu'anathan ama wax dhadig, farqi ma kale la, mid walba antumaa unbaa loo odhanaya, hadday laba gabdhood yihiin iyo hadday laba nin yihiin. Fii naxwi qowlika, xaalo uu ka ahaaday qowlkaagii wixii lamid ah, antumaa idinku qaa'imaani, labadiinanow kuwii taagan baa tihiin. Marka laba nin way noqon karaan, laba gabdhoodna way noqon karaan, maaragtay nin iyo naagna way noqon karaan. Fa an damiiru rafcin, godow damiirkii weeye, damiirka oo munfasilun soocan oo caamilkiisa ka soocan, damiirka oo mubtadaun oo mubtada ah, damiirka oo mabniyun la bineeyey, cala sukuuni lagu bineeyey, damiirka oo fii maxali rafcin yaala, godow maxalkii. Wataau, ta'daa oo antumaa ku jirtaa, xarfu khidaabin weeye, khidaab yani wax lala hadlaya ku tusinaysa. Walmiimu, miimkaa ku jira, xarfu cimaadin baa la yidhaha, tiirin xarafkii, xarfu cimaad, maxaa yeelay aliftaa ka dambaysa way reeban tahay antumaa, marka sukuunka reebniinka aliftaa saaran ayaa lagu gaadhayaa miimka, ayaa lagu gaadhayaa antumaa. Haddii iyadu laakiin meesha ka baxdo, dee laba reeban baa kulmaya, an oo reeban, nuunku reeban yahay, iyo alifkii oo reeban. Saa darteed waa inuu miim meesha yimaado, yaa meesha ayaa marka ayaa loo baahnaanaya. Xarfu cimaad saasaa loo yidhi, sukuunka alifka ayaa lagu gaadhayaa oo loo tiiriyey. Ayib, xarfu cimaadin weeye. Walalifu, alifta ka dambaysa oo antumaa, maa xarfun weeye, alifkaasi xarafka oo daalun ku tusinaya cala tathniyati labo. Wa qaa'imaanina khabarulmubtada'i, mubtada khabarkii weeye, khabarka oo marfuucun la goda, bilalifi lagu goda, maxaa yeele liannahu isagu muthanan waa tathniyo. Wa antum weeye oo lijamci dhukuuri, jamac labu sugnaaday, jamcii almukhaadabiina ee lala hadlayay. Fii naxwi qowlika, xaalo uu ka ahaaday antumaadaasi, antumtu qowlkaagii wixii lamida, maxay aad tidhi? Antum qaa'imuuna, idinku waa taagan tihiin. Fa an damiiru rafcin, godow damiirkii weeye, damiirka oo munfasilun soocan, damiirka oo mubtadaun mubtadaa, damiirka oo mabniyun la binay cala sukuuni.
Sukuun lagu bineeyey, reebniin, fii maxali rafcin godow maxalkii u yaalla. Wataau taada antum xarfu khidaabin, la hadal xarafkii weeye, yani ruux lala hadlay. Walmiimu antum miimkaa ku jira calaamatu jamci, jamc calaamadii weeye, yani jamcu dhukuur calaamadiis. Waqaa'imuuna khabaru lmubtada'i, mubtadaha khabarkiisii weeye, khabarka oo marfuucun la goday, bilwaawi lagu goday. Limaada maxay wowdu calaamatu rafca ugu noqotay qaa'imuuna? Liannahu isagu jamcu mudakarin, mid lab jamci weeye, qaa'imun oo lab jamceedii weeye. Qaa'imuunadu jamcu mudakarin, mid lab jamci weeye, jamc oo saalimun oo nabadgalay. Wa antumna weeye damaa'irtii munfasilka ahayd oo lijamci linaathi u sugnaatay, jamca dhadig almukhaadabaati ee lala hadlayay. Fii qowlika xaala uu ka ahaaday, maxay aad tidhi? Antunna dumar yahow idinku qaa'imaatun kuwii taagan baa tihiin. Fa an damiiru rafcin, godow damiirkii weeye, damiirka oo munfasilun soocan oo caamilkiisa ka soocan, mubtadaun weeye, damiirka oo mabniyu la bineeyey cala sukuuni lagu bineeyey, damiirka oo fii maxali rafcin yaala. Wataau taada oo antunna ku jirta xarfu khidaabin, khidaab xarafkii weeye. Wannuunu nuunta oo antunna, nuuntaas calaamatu jamci niswati, yacni dumarka jamacooda calaamadiisii weeye. Wa qaa'imaatun khabaru lmubtada'i, mubtada khabarkii weeye, mubtada khabarka oo marfuucun la godo bidamati daahirati, dama oo daahira lagu goday. Wa huwa weeye damaa'irtii munfasilka ahaa. Marka halkaa hore waxaan kaga soo baxnay khidaabki, shantii khidaabka ahayd iyo labadii mutakalimka ahayd ee kasii horeyso, ana iyo maaragtay naxnu, iyo shantii khidaabka ahayd, toddobadaasoo xaadir la isku yiraa saan hore usoo baran. Haddana shantii qeybka ahayd ayaan halkan ka gelayna. Wa huwa weeye oo lilmufradi u sugnaaday, mufrad alghaa'ibi oo maqan, oo fii naxwi qowlika xaalo uu ka ahaaday huwadaasi, maxay aad tidhi? Qowlkaagii wixii lamida maxay aad tidhi? Huwa qaa'imun, huwa ninkii hebel ahaa, qaa'imun kii taagan weeye. Fa huwa damiiru rafcin, godow damiirkii weeye, damiirka oo munfasilun oo soocan, damiirka oo mubtadaun mubtadaa, damiirka oo mabniyu la bineeyey cala alfatxi lagu bineeyey, huwa fii maxali rafcin godow maxalkii weeyaan. Wa qaa'imuna khabaruhu, khabarkiisii weeye, marfuucun waa la goday bidamati aldaahira, dama oo daahira. Wahiya weeye damaa'irtii munfasilka ahayd oo lilmufradati u sugnaatay, mid keligeeda, alghaa'ibati oo maqan. Fii naxwi qowlika xaala ay ka ahaatay, qowlkaagiyo wixii lamid a, maxay aad tidhi? Hiya iyadu qaa'imatun tii taagan weeye, gabadhii heblaaye ah way taagan tahay. Fa hiya damiiru rafcin, godow damiirkii weeye, damiirka oo munfasilun soocan oo caamilkiisa ka soocan, damiirka oo mubtadaun oo mubtadaa, hiya laga sheekeynaya, damiirka oo mabniyu la bineeya cala alfatxi. Hadda ya-du maxay xarakaysan tahay? Fatxa. Hiya fii maxali rafcin, damiirka oo fii maxali rafcin, damiir meelu joogaba waa mabni. Wa qaa'imatunna khabaru lmubtada'i, mubtada khabarkii weeye, khabarka oo marfuucun la goday, bidamati daahirati lagu goday. Wahumaa weeye damaa'irtii oo lilmuhanaa laba u sugnaaday, muhaniya alghaa'ibi ee maqan u sugnaaday. Sawaan waxaa isku mida kaana haya mudakaran muhanahaasi mid lab ahaya oo mu'anathan ama wax dhadig ahaya. Fii naxwi qowlika xaala uu ka ahaaday, humaa iyagu labadii qaa'imaani kuwii taagan wey. Fa humaa damiiru rafcin, godow damiirkii wey, damiirka oo munfasilun oo soocan, damiirka oo mubtadaun oo mubtada ah, damiirka oo mabniyun la bineeyey cala sukuuni lagu bineeyey, damiirka oo kaainun fii maxali rafcin ah, kaainuntaana soo qadaray. Wa qaa'imaanina khabaruhu, humaada khabarkeedii wey, khabarka oo marfuucun la goday, bilalifi lagu goday, khabaruhu weeye marfuucun ama wahuwa marfuucun waa la goday, bilalifi baa lagu goday, liannahu muthana waa tathniyo, tathniyana waxaa calaamatu rafci u noqon jirtay alif. Wahum weeye oo lijamci dhukuuri u sugnaaday, jamcii laba alghaa'ibiina ee maqnaa. Fii naxwi qowlika xaalow ka ahaaday, qowlkaagii wixii lamida aad tidhi, hum iyagu qaa'imuuna kuwii taagan weeye. Fahum damiiru rafcin, godow damiirkii weeye, damiirka oo munfasilun soocan oo caamilkiisii ka soocan, damiirka oo mubtadaun oo mubtada, damiirka oo mabniyun la bineeyey cala sukuuni lagu bineeyey, damiirka oo fii maxali rafcin yaala, hum baa laga sheekeynaya. Wa qaa'imuunana khabaruhu weeye, marfuucun waa la goday, bilwaawi waa lagu goday.
Maxaa yeelay liannahu qaa'imuunadu waxa wow loogu goday, yani waxay wowdu calaamatu rafca ugu noqotay liannahu isagu jamcu mudakarin, mid lab jamcii weeye, yacni qaa'im oo lab jamciisii weeye qaa'imuunadu. Liannahu jamcu mudakarin, mid lab jamcii weeye, jamca oo saalimun oo nabad gale. Wahunna weeye, hunna oo lijamci linaathi u sugnaatay, jamca dhadig, alghaa'ibaati oo maqan. Fii naxwi qowlika, xaala ay ka ahaatay qowlkaaga iyo wixii lamid a, hunna iyagu qaa'imaatun kuwii maqan weeye aad tidhi. Oo fa hunna damiiru rafcin, godow damiirkii weeye, damiirka oo munfasilun oo soocan, damiirka oo mubtadaun mubtada ah, damiirka oo mabniyun la bineeyey, cala alfatxi fatxa lagu bineeyey, damiirka oo fii maxali rafcin yaala. Wa qaa'imaatuna khabaruhu, yacna mubtadaha khabarkiisii weeye, khabaruhu khabaruhunna weeye, hunadaa khabarkeedii. Marfuucun waa la goday bidamati daahirati, dama oo daahira ayaa lagu goday. Ayib, wuxuu yihi sheekhu uma ina almusanifa, uma ina almusanifa, halkaasi almusanifu buu yihi, laakiin fatxiya oo almusanifa yacna weeye. Uma ina almusanifa, musanifka raximahu llahu tacaala, ilaahay ha u naxariistee, mathala wuxuu miithaaliyey liwuquuci bacdihaa, barhkeed dhiciddeeda, mubtada'an ay dhacaan, biqowlihi qowlkiisa. Ilaan wixii hadda tusaalooyinka aan sheegaynoo dhan yacna waxay ahayd, tusaalooyinka aan sheegaynoo dhan sharaxay ahayd. Uma ina almusanifa, halkaa fa'da kordhiga. Uma ina almusanifa, musanifku Ajruumiga, raximahu llahu tacaala, ilaah u naxariistee, mathala wuu miithaaliyey liwuquuci bacdihaa, damaa'irta barhkeed dhiciddeeda, mubtada'an ay dhacaan ayuu biqowlihi ku miithaaliyey. Maxaa uu yidhi? Naxwu qowlika, qowlkaaga wixii lamida weeye aad tidhi ana qaa'imun, anigu waan taaganahay, wa naxnu qaa'imuuna, naxnu anagu, qaa'imuuna kuwii taagan baana. Wataqadama way soo hormareen icraabu lmithaaleyni, labada tusaale icraabtooda way soo hormareen. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi wamaa kii ashbaha daalika. Ajruumi baa wuxuu yidhi ana qaa'imun wa naxnu qaa'imuuna iyo wamaa ashbaha daalika, wamaa kii ashbaha shabaha daalika, labadaa tusaale hadda aan sheegnay oo min alamhilati asaabiqati, tusaalooyinka inoo soo hormaraya weeye. Ana qaa'imun iyo naxnu qaa'imuuna iyo wixii lamida oo tusaalooyinka inoo soo hormaraya weeye buu ihi sheekhu. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.